Niger ayaa hakisay heshiiska militari ay la gashay Maraykanka si deg dega, sida uu sheegay afhayeenka militariga ee talada haya, Colonel Amadou Abdramane, taasoo dhabarjab ku ah danaha amniga Maraykanka ee gobolka. Heshiisku waxa uu ogolaaday shaqaalaha militariga Maraykanka iyo sidoo kale shaqaalaha difaaca rayidka inay ka howlgalaan Niger howlgallada militari ee Maraykanka ee gobolka Saaxil ee Afrika, islamarkaana hooy u ah saldhig weyn oo hawada ah. Go-aanka lagu dhawaaqay ayaa yimi kadib markii saraakiil sarsare oo Maraykana oo ay hogaaminayaan kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika, Molly Phee, iyo sidoo kale madaxa taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, General Michael Langley, ay booqdeen dalka Galbeedka Afrika horaantii toddobaadkan si ay ugala hadlaan isbeddel dimuqraadiya. Abdiramani oo u warramayay telefishinka maxalliga ee dalkaasi ayaa sheegay in wafdiga Maraykanku aanay raacin habmaamuuska diblomaasiyadeed, islamarkaana dalka Niger aan laga wargelin xubnaha wafdigaasi wakhtiga ay imaanayaan iyo sidoo kale ajandayaasha lagala hadlayo. Waxaanuu yidhi: Niger waxay ka qoomamaynaysaa ujeeddada wafdiga Maraykanka ee ah inay u diidaan dadka madaxa bannaan ee Niger xaqa ay u leeyihiin inay doortaan la howlgalayaashooda iyo noocyada iskaashi ee awood u leh inay si dhaba uga caawiyaan la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi Cabdiramaani. Ciidamada Maraykanka ayaa bishii Disembar sanadkii hore ee dalka Niger ka shaqaynayey, kuwaasi oo tiradoodu gaadhaysa ilaa 650 askari, sida lagu sheegay warbixinu Aqalka Cad uu u gudbiyey Koongareeska. Ciidamada Maraykanka ayaa saldhig weyn ku leh magaalada Agadez ee dalka Niger oo qiyaastii 920 kilomitir u jirta caasimadda Niamey, waxaanay u adeegsadaan duulimaadyo ilaalo ah iyo kuwo kale. Saldhigga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Airbase 201 oo ku agdhow Agadez ayaa lagu dhisay qiimo ka badan 100 bilyan tan iyo sanadkii 2018. Saldhigga waxaa loo adeegsaday in lagu beegsado dagaalyahanada ISIS iyo sidoo kale Jama'aad Nusram al Islaam walmuslimiin ee magacooda loo soo gaabiyo JNIM oo xidhiidh la leh ururada argagixisada. Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable.